Xurato hashiinoo dhashe, hadday xurato hashiinoo dhashe, aan maalno hashe dhammaan deeqe magowdo candhadii kollamaalise, aan maalno hashe dhammaan deeqe magowdo candhadii kollamaalise, aan maalno hashe dhammaan deeqe.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Runtii mahadoo dhan Ilaahay u sugnaatay ee noo suurageliyey inaan caawa halkan isugu imaanno. Ujeeddadaan isugu nimina waxa ay tahay daafurka ciyaaraha kubadda cagta ee haldoorka nool ee kubadda cagta Soomaaliyeed, afka Ingiriisigana lagu yidhaahdo Somali Living Legend, ee sanadkan 2022da lagu qaban doono magaalada Toronto. Sanadkan waxaa loogu magacdaray ciyaarahan in lagu qabto halyeeyo kubadda cagta Soomaaliya qayb weyn ka soo qaatay oo kala ah Cali Maxamuud Ciise Cali Gurey oo ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Toronto, Cali Gureyna loo yaqaano, halkan nala jooga caawa, iyo Muridi Abati Abadnuur oo asagana ka mid ahaa ciyaartooydii kubadda cagta qaranka Soomaaliyeed. Ujeeddada barnaamijkeenna caawa arrintaas ayay ku saabsan tahay, laakiin intaan u gudagelin, marka hore, maadaama aynu nahay ummad islaana, aan ku furanno aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Sheekh Idriis hanoo aqriyo aayadaha.
اذهب إلى فرعون إنه طغى، قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واجعل لي وزيرا من أهلي، هارون أخي أشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا، إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى، ولقد مننا عليك مرة أخرى. إن شاء الله تعالى kelmad yar ayaan ku darayaa aayadahan la xiriira oo arrinkaa meesha iskugu nimid ah, xafladan oo labada walaalo oo kale ah Muriidi Abata iyo Cali Abati iyo Cali Gurey, oo laba qaran ah oo maaragtay ciyaartooydii hore ka mid ah. Marka wax yar waxaan un rabay inaan ka hadlo muhiimadda ay leedahay ciyaaraha guud ahaan adduunka iyo Islamically labadaba, muhiimadda ay u leedahay, khaasatan annaga haddaan nahay Soomaali. Soomaaliya waxaa weeye dadkeeda waxaa lagu tilmaamaa 70% inay yihiin dad dhalinyaro ah, 70%. Marka dadka ciyaaraha waxay u maleeyaan wax iska maalaayacni ah oo la iska tuutuurayo, laakiin runtii waxaa ku jira skills nolosha ay u baahan tahay oo tiro badan. Markii laga tago in muscleska la dhisayo iyo weightka uu yareynayo iyo caafimaadka, markii laga tago, waxaa waaye social skills badan iyo waxay leedahay iyo mental strength badan ay dhalinyarta ka helayaan haddii aad ay u ciyaaraan. Maxaa yeelay culummada waxay ku sheegaan waxyaabaha nolosha u baahan tahay, waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid a in sidii hadda aayadda Qur-aanka aan sheegaynay, Nabiyullaahi Muusa markii loo diray Fircoon, waxyaabo dhowr uu Ilaahay weydiistay waxaa ka mid ahaa waasicu sadri, qofka inuu leeyahay laab waasico oo dulqaad badan oo maaragtay sabar badan oo taxamul badan. Waxyaabahaasna waxay ka mid tahay hadda sportska marka ku jirtid in badan 90 minutes inaad sabartid.
Oo xanuunkii jirka u sabartid, tiimkan kusoo weeraraya u sabartid, xanaaq u sabartid, tiimamkaaga si aan ahayn u sabartid, waxaasoo dhanaa ku jira. Waxaa ku jiroo kale nebiga codsaday, Nebi Muuse: "Wajcal lii wasiira min ahli Haaruuna akhi ushdud bihi azri." Waxay dhahaan culummada, waxaa laga qaadanaya waxyaabaa loo baahan yahay team work, in ay jirto team isla shaqayn ah ayuu codsaday, isla shaqayntiisa inuu fiican tahay. Marka ciyaaraha la marayana waxaa waaye sharing iyo supporting waa laga bartaa, sooma? Waxaa yeele laacibka ugu weyn waxaa waaye waa ninka banooniga bixiya miya mise ninka heesta? Waa ninka bixiya, ninka saaxiibkiisa ka wargareeya, ninka support gareeya. Saasaa maaragtay laga helaa, macnaa social skillskaas badan ayaa laga helaa. Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid a teamworkaas iyo supportingkaas, waxaa ka mid oo kale sharingka, waxaa ka mid oo kale concentrationka, communicationka. Maanta oo dhan concentration baa ku jirtaa, maanta oo dhan 90 minuteskaas waa inaad feejignaataa, sooma? Haddaad hal mar il duuftid, waxaa dhacaya waxaa weeye waa goola lagaa dhalinaya. Marka nolosha waxyaabay u baahanta waxaa ka mid ah, hadda caruurta meelahan joogto weliba aad aan u aragnay inay u baahan yihiin concentrationka, focus, inaan 90 minute qof inuu saas ahaan karo. Waxyaabaha haddii la barto meel dheer laga gaaray ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid a resilienka haddaan soo sheegnay, sabarka, in maanta dhan aad sabartid ayaa ka mid a, endurancega ka mid a. Waxaa ka mid a inuu qofka barto macnaha victory, defeat, soo ma? Maalina waa badinaysaa, maalinna waa lagaa badinaya. Noloshoo dhanna waa saas, maalina waa lagaa badinaya, maalina waa badinaysaa. Taasaa la bartaa, success iyo disappointment, nolosha inay ku dhisanta. Maalina si fiican u diyaar garooday waa lagaa. Waxaasoo dhan carruurta social skillskaas inay ka bartaan ayaa loo meeshaas ku jira. Waxaa kaloo laga bartaa respectiga, in la isxushmeeyo, tiimka kabtan uu leeyahay, coach uu leeyahay. Responsibilityga waa laga bartaa, lagu sheegaa, maxaa yeelay boos baa lagu saaraya, waxaa lagu leeyahay meeshaas yaa laga soo gelin, waa meeshaas inaad maaragtay waxay maanta dhan joogtid oo meeshaas ku jirtid.
Waa mahadsantahay, Sheekh Idriis. Waxaan umaleynayaa sheekha wixii dhan buu dhameeyey, ciyaartoy cuslaaday waaye yaa xagga dacwada iyo macnaha isboortiga buu israaciyey. Jazaakum Allahu khayran. Haddana aan u yeero guddoomiyaha ururka Samkey ee soo qabanqaabiyey barnaamijkan iyo ciyaaraha sanadkanba, Cabdirashiid Xasan Xirsi Bakin, oo aad taqaanaan, howlo fara badan oo kubadda cagta ah halkan iyo wadankiiba ka haya, ayaa guddoomiye ururka noo ah. Cabdirashiid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hort aad iyo aad baa horta igu mahad celinayaa inay maanta fadhiyaan intaanoo laacibiina iyo intaanoo odayaalah oo ajiibkii aan ajiibnay, aan ka codsannay inay annagoo ku hadlaya magaca ururka Samkey oo igala joogo macalinkeena weyn, Macalin Cumarey Anwar, iyo doctoorkeena Doctor Maxamed Cilmi. Farxad bay noo tahay annagu inaan go'aan waxaan qaadanay ah ninka laacibka qaranka ah oo Soomaaliya qarankeeda iyo calankeeda usoo halgamay inaan xusno asagoo nool. Qofku markuu dhinto waa faataxa iyo duco u baahan yahay. Marka programkan waqti dheer baan soo wadnay, inkastoo hadda soo dhexgashay waqti cudura soo dhexgaleen. Waxaan ku bilownay, Ilaahay caafimaad ha siiya, aabbihii isboortiga oo ah laacibkii qaran Soomaaliya ciyaar ugu horeeyey, adeer Macalin Tuke, macalinkii qaranka. Wixii ka dambeeyena waxaa naga hor istaagay cuduradii iyo wixii dhacay baa naga hor istaagay. Marka hadda ayaan rajaynaynaa inaan fasax helnay. Marka fasax markaan helnay, waxaa anagu go'aankeenu yahay sanadna inaan siino macalimiinta, sanadna inaan siino ciyaartoyda qaranka iyo macalimiinta qaranka. Marka sanadkan waxaan u dooranay ugu magac darnana laba laacib oo runtii qaranka Soomaaliyeed dadkii garanayay garanayaan, marka la sheego la istaagayo ama xasuusta haddii dib loo celiyo la xasuusanayo taariikhdii iyo waxay dhigeen. Anigana si gaara waxay igu tahay farxad oo waxa weeye baashu marmar bay heella gashaayo. Macnaha Lajin Cali Gurey waa xaafadaydii Howlwadaag, waa raggii aan ka dhaxlay kooxdii Birjeex oo qaranka kabtanka u ahaa, aniguna waagii dambe aan la wareegay kabtankii Birjeex. Marka runtii farxad bay ii tahay Inaan maanta anoo nool inaan walaalkay Cali Gurey oo macnaha waqti dheer aan Howlwadaag wada deganeen, family aan aada isku naqaanay ahaa, inaan maanta aan ku xusno, iyo Muruudda Abata Abanuur oo haddee loo yaqaanay waayihii uu soo baxayna ahayd waqtigii uu soo baxay Maradona loogu magac daray, Maradona loogu magac daray laacibkii mucjisada ahaa. Marka runtii intiinaan ka soo qayb gashay meesha aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa waqtigaa nagu sharafteen, waqtiga dheeraa fadhideen iyo qiimeyntaa qiimeyseen, nala qiimeyseen Cali Gurey iyo Murudda Abata. Marka anaa ku hadlaya ururkii Samkey, afka ka hadlaya macalinkeena weyne Cumrey, laacibkii kooxdii Kenya, doctoorkeena Maxamed Cilmi, madaalaheena muxuu ahaa Anwar Taabad, oo magaca Samkey ka hadlayna, waxaan sanadkan u garanay inuu noo noqdo ciyaarahan Somali Legend Living oo 2020 July dhici doona. Annada hiilo kale waay walaalkii Cabditaax Maryare oo anigu aan kabtan u ahaa, isku xaafadna Holooda kusoo kornay. Marka isagaa wuxuu noo yahay president aan ka dhiganay. Sababtaa uga dhiganana waxaa weeye waa nin wadankan 40kii sano uu joogay ka shaqaynayay arrimaha youthka, mentorska. Haddeeraan waxaan ka wada hadlaynaa Doctor Aadan Jarjeer oo wiilkiisa maanta waa mastered buu diyaarinayaa. Waa macnaha dhalinyaradii intaas uu siin jiray mentorka iyo basketballka. Not only that, ilaa maanta haddii la tiriyo 40 bay noqonaysaa. Marka Cabdifataax isagana waxaan ku sharafnay inuu noo noqdo presidentaha Somali Week, lowla uu yahay nin codkara, ummadda taqaano, ummaddan wax u soo qabtay. Marka walaalkii Cabdifataxna waxaan ku leeyahay kusoo dhawow. Marka waxaana leeyahay kulligiin laacibiintii qaranka, kuwii basketka, kuwii muxuu ahaa, waxaan rabaa hal mar dadka inaan baro. Cadaani, hal mar istaag. Ninkaas waxa aad looma yaqaano. Ninkaas waa laacibiintii Soomaaliya orodada America yimid oo calanka Soomaaliya keena waa. Marka sac baa la siiyo. Haddaan aad u mahadsan tahay ya Boondheero Libax. Marka haddana wuxuu noogu yimid all the way down downtownka ya Boondheere Libax, Boondheere Libax, Boondheere Libax. Marka aad aa mahadsantihiin, soo wada dhowaada. Saaxiibkii Axmeddeyna haddaan xamano, waxaan idhi Axmeddey, aniga waxaan ku aqaanaa ani ummadda u dhexeeya. Marka Axmeddey, thank you aan ku leeyahay. Libaax, libaaxa Boondheer aan ku leeyahay adigana. Marka
Wax yar haddaan hadalka Bakin ku noqdo, yani faa'iidooyinka isboortiga uu leeyahay waa waxyaabaha la dhihi karaba Soomaaliya daawada ay u baahan tahay, kiniiniga ay u baahan tahay ama dooska ay u baahan tahay in lagu duro isboortiga inuu yahay. Waxay ku tusaysaa doodda yaree hadda halkan ka dhacaysay waa Howlwadaag, Boondheere. Aniga laftigeyga waa ishayo kaan baan soo wadayay Cabdilcasiis. Yani waktigii maaragtay wanaagsanaa ee Soomaaliyana intaasunbay ahayd. Waa Beri iyo Cabdilcasiis, Boondheere iyo Howlwadaag, Wardhiigley iyo Xamarjajab, saasunbay ahayd. Weligeen waxaa hadda socdaa iyo dadkan maaragtay ku doodaya, yani foolxumooyinka ugu waaweyn, xildhibaan baarlamaan ah ayaa intuu soo istaagay telefishinka qaranka wuxuu leeyahay anigoo ah xildhibaanka beesha hebel hebel. Yani waxyaabo la maqlay ma ahayn, ma garanaysaa, oo dadkii ay qabatimeen ay ogol yihiin ay la yaabeen xitaa. Marka isboortiga waxaa ka arkaysaa waxa inuusan ogoleen oo markiiba maaragtay xaafad Boondheere, Boondheere libaaxuu yidhi. Aniga asaga keliya ma ahane, Abuukar Cabdaanaan garanayaa. Waxaan isla Xuseen waa ninkaan Abuukar laftigiisaan isnaqaanaa. Shaladaan isla ciyaari jirnay Boondheere iyo Cambo, liidaan ku wada ciyaari jirnay iyo Xasan Yare iyo group ayagoo ah. Marka isboortiga yani daawada Soomaaliya weeyaan, ma ahan keliya inaan intaan ku ekeenno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa siyaasiyiinta laftigooda inaan talaalno oon talaalka sida COVIDka laisku talaalo oo kale inaan laftigooda durno oo isboortiga ay ku xaliyaan maaragtay dhibaatooyinka jira. Runtii Bakin ma sahlanayn qofka uu u xulay ciyaarahan inay president ka noqdo, waayo barnaamijkan oo kale markaad qabanaysid waa dad qaran ah oo ilaa iyo laga yaabo dibadaha in laga yimaado. Marka waxaa loo baahanayaa qof maaragtay karti leh, dad isku wad leh, magac ku leh bulshada. Runtii Cabdifataax Aadan Warsame Marayare oo saaxiibkay ah in loo doorto. Runtii waxaan filayaa, maaragtay, waxaan qirayaa inuu yahay qof ka soo bixi kara kuna habboon. Runtii waa halesheena leedahay aan leeyahay. Cabdifataax, kusoo dhawow erayo kooban oo ku aadan barnaamijka halkan.
I think hadalka ugu qurxoonaa oon dhihi lahaa inaan ka xado ma xadi karo. Sheekhaa dhahay, Sheekh Diris. I'll follow his footsteps, Sheekh Diris. Inteena meesha joogo waxaa waaye mas-uuliyadda waxaan leenahay oo magaalada Toronto. Marka ciyaarahan macnaha lagu xusaayo labada legend Cali Gurey, Bakina hore u sheegay, aniga waa xaafadan ku dhashay, Howlwadaag ayuu ka imaaday. Walaalkay ahaa, wuxuu ahaa war maaragtay our mentor ahaa, wuxuu ahaa basically our role model ahaa Cali Gurey. So Cali Gurey waqtigu ciyaaraya kubadda oo ciyaaraya Horseed, manaha it's in the history books ay ku taallaa. Marka meeshaana dad badan oo ciyaaraha joogo and sida loo sheegay brother Cadaani, Xuseen Cadaani iyo Abuukar markay imaanayeen, I was in Toronto. Walaalkii Allah naxariistay Mahad ay kusoo degeen. Ciyaaraha waxay aadeen Sudbury iyo Thunder Bay may kusoo sameeyeen. Marka xilligaas waa markuu walaalkii Mahad raximahullah oo dhimanayo waay arrimahaas marka jirtay. Naxariis janna Allaha siiyo. Marka aniga waxaan idinku darayaa 5 years hadda waxaan soo jooga Cameroon. Marka waxyaabahan Cameroon kasoo arkay, anoo maaragtay raacayo shiikhayga, shiikha anoo raacayo, waxaan ku arkay waxaa waye sportska unites. Cameroon madaxweynahooda 38 sano ayuu madaxweyne yahay. Marka dadka ma balbaadargareeyo madaxweynahaas, maxaa yeelay inta badan ciyaaraha Cameroon ama Western Central Africa macnaha awooday leeyihin. Hadda ciyaarihii Africa Nation Cupka hadda waa tii lagu qabanaya Cameroon, Yaounde iyo Douala iyo magaalooyinkan jooga waay. Marka sportska runtii soo u sheegay sheekha, communitygeena, I believe soo sheekha u sheegay, 75% or 80% waa youth waaye. Marka annaga always markaan ka hadlayno our young generation ama caruurteena ama dhalinyaradeena, always waxaan ka hadalnaa alaaba maaragtay xanuunka iyo dhaawaca, but I think solution oriented aan noqono waa loo baahan yahay. Marka waxaan nafteeda ku waaninayaa, inta meesha joogtana ku waaninayaa, we need to really put markino isqabqabsi, fartaagis, all that behind us, because that the time is not now. We have so much issues in our community oo macnaha u baahan runtii in maaragtay loo istaago, wax laga qabto. So many people oo inta waxaa ku jiro waxtar leh, maasha Allah ah. Marka waxaan u baahannahay, sida dad badan ay u sheegeen, macnaha sharing is caring. Marka unity is what really hore loogu socdo, wax loogu qabto waay. I think ninkaas dhalinyarada magaciisa maqan ugu yar meesha, Kamaal. So we are addressing Kamaal iyo maaragtay iyo inta ka yar soo maaha. So marka waxaa loo qabanaya Kamaal iyo young generation waay iyo da'diisa waay. Marka waxaa important ah in maaragtay our differences aan dhinac dhigno oon u jeesano youthka. Sida brother Cumar intaan arkay nolosheeda, he was busy with caruur waxuu qabtay, Axmedey sidoo kale, Faaraxadii sidoo kale, so many other people are jiro, Bakin, ugaaska, like a lot of people wax qabtaa jira meeshan oo noloshooda geliyey in maarkino ciyaalka ubadka. I mean, I couldn't forget Abdi Watati, you know what I mean? So I mean, there's so many, so many, so many oo communitygan oo fiicana jiro. Marka suu Bakin u sheegay, qofka markuu dhinto inuu aakhira camalkiisu la tagaya, laakiin intuu markuu gudaha joogo daas markay u baahan tahay inaan is ixtiraamno oon aan dhihi karno Professor Qasim oo kale, aan dhihi karo, "You doing a good job," inaan dhihi karo. That's what we are. So marka West Africa waxaan kusoo arkay, runtii daawadeeda waxaa waaye dadka waa unity waay. Sportskana wuu ku wen yahay West Africa, aada ugu wen yahay. Marka aan sida sheekha oo sheegay aan ka fakarno that 75% or 80% oo macnaha here in Toronto, never mind Somalia iyo meel kale, here in Toronto. Annaga mas-uuliyaddeena waa Toronto waay. Cali Gurey oo legendkeena iyo muriidda markaan xuseyno waa inaan bal aan ku qaban karno magacyadooda. Maxaan u qaban karnaa carruurta? Maxaan tari karnaa? Marka isqabqabsiga markaan dhinaca dhigno, our community is bleeding. Anoo jooga maaragtay Cameroon, it was just like I was depressed. I'm not gonna lie to you, depression aan ka qaaday waagan maaragtay youth mentorship ku jiray, because waxaan arkayay iyo waxa dhacayay, it was beyond maaragtay human comprehension ahayd. Waxaasoo dhan haddaan saan isugu imaan karno, waxbaa laga qaban karaa runtii. Maxaa yeelay inteen inta fadhiso ciyaalkan dil isku daro, 60 waa dhaafayaan maanta. 60 ciyaal qolkan waan soo gelin karnaa intaa dhalin keliya.
Intaas keliya haddaan wax qabanno, waxay la mid tahay anagoo magaalada Toronto wax u qabanay. Marka my advice to myself and the rest of us waxaa waaye, let us put our difference on the side, let us unite si aan maaragtay uga fikirno the young generation oo Sheekh Diris sheegay oo ah the majority of our community. Let us just think about maaragtay the positivity and the positive side. Jazakallah khairak.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa salaamantiin kulligiin. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dadkii soo abaabulay programkan oo sida sharafta leh oo noogu soo abaabulay programkan. Aadaa ugu mahadsantihiin. Waxaan kale aada ugu mahad celinayaa dee bacdamaa aada guddiga Samkey iyo khubaradooda isku tageen ee go'aamiyeen inay anigii iyo ninkii Muridi Abati ee noo doorteen inaan ka qayb galno legendayaasha oo sanadkan aan ka mid noqono. Marka aadaa ugu mahadsantihiin. Taasna waxaa umalaynaya aad baan usoo dhaweynayaa. Anigana sharafay si gooni ii tahay oo ii taabanaysaa, macnaha waqtigii aan kusoo qaatay Soomaaliya intaan kubadda cayaarayay iyo intaan joogaybo qaybta aan ka qaatay isboortiga. Marka waa ku mahadsantihiin dhinacaas. Waxaa kale aan rabaa inaan xogaa taabto programkii kan ka horreeyey aad samayseen oo aa u samayseen Macalin Duke. Waa aragnay, waa aad baa noo taabatay in aad sanad kastaba saasoo kale camal aa wadiin oo aad dhiirigelishiin waxaa cayaartoodiina oo culusaatay. Waxaa kale oo bacdamaa sanadkii hore oo Macalin Duke ahay, sanadkan anigii Muridin naga dhigteen, sanadka dambena waxaan rabnaa inaa kusii dartiin mid inta jooga iyo mid Ingiriiska jooga iyo mid Soomaaliya joogo, saddex qofood. Marka saddexda meel waa muhiim waaye, iyada naftigeeda tale iga tahay. Marka guddiga wax soo abaabulay, inkastoo aan la shaqaynayno, aadan usoo dhaweynaynaa. Dee waxaa shaqada haysiin shaqo sahlan ma ahan. Sanadka hore markii aad qabanayseen ogaay wax sahlan ma aha. Marka Ilaahay hanii fududeeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa idin wada salaamay, iyo inta i daawan doonta iyo inta joogtaba, galab wanaagsan. Meeshan waxaan iskugu nimi galabtay daahfurka, sidii loo sheegay, cayaaraha toddobaadka ah oo loogu magac daro Somali Week oo sanadlaha ah. Daahfurkiis ayaan meeshan iskugu nimi, maadaama 2 sano ka hore aan la dhigin Covidka awgiis. Waxaan rajeynaynaa sanadkan in la qabto. Waxaan aad iyo aad runtii soo dhaweynayaa saaxiibkay qaaliga ah Cali Gurey iyo Muriida Abati in loogu magac daro. Waxaan kaloo rabaa inaan meeshan ka xuso guddoomiyaha loo doortay sanadkanayto, Cabdifataax Maryare, oo ah runtii nin rugcadaa ah. Isagana waxaan leeyahay waa soo dhaweynayaa. Kolleyba haddii waxaan waa maaragtay waa qabanqaabo weeye, waxaa waa shaqo weeye. Marka waxaan rajeynayaa maaragtay in la wada shaqeeyo si ay maaragtay u noqoto meel cayaar runtii sidii la rabay u dhacdo. Waxaanu maadaama dee ururo kale ay jiraan cayaaraha ay qabtaan iyagana sanadlaha ah, waxaanu isku daynay, ka dhaadhicinay Samkey, aanu u sheegnay in la kala qaado muddada si aan collision ama isku dhacaysan u imaanin. Taasna waa naga aqbaleen. Marka waxaan rajeynaynaa in maaragtay cayaaraha guud ahaanba sida loogu talagalay ee u dhacaan. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo magacayga Faarax Oday, waxaa halkan u imid Cali Gurey iyo Muriidi Abati Abanuur oo lagu casuumay in ciyaaraha Soomaali Week-ga ay dhici doona ay iyaga maaragtay loogu magac daray, maadaamay ahaayeen laba nin oo soo ciyaaray kubadda cagta. Labadana aan aqaano oo maaragtay rag aan Muriidi aan isku soo gaarnay, laakiin Cali Gurey uu ahaa dadkii hore oo kubadda cagta ciyaari jiray. Marka Cali Gureyna aan nin maaragtay nagu weyn oo magaaladan mustawihiisa ku weyn oo dadkii hore oo kubadda Soomaaliya ciyaari jireen ah, magaaladan Toronto ku weyn. Marka qof walbaba waktigiisa ayaa maaragtay la ixtiraamaa. Ixtiraamkaas ayaan ku imid caawado meeshan oo maaragtay looga dhigayo daas ayaan ku imid. Marka Waana mahadsantihiin dhammaan dadka soo qabanqaabiyey cawada maaragtay barnaamijkan loogu magac daray Cali Gurey iyo Muriidi Abate Amanuur, oo labadoodana yihiin dad qiimo ku leh dhinaca isboortiga, marka gaar ahaan kubadda cagta ah. Marka waa salaamantihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay. Waxaana jeclahay in maaragtay si wanaagsan ay ku dhammaadaan sidii adeer Tukeba maaragtay loogu dhigay oo kale, iyagana in nin walba markiisa wax loogu sameeyo. Sidaas ayaan qabaa maaragtay, isboortigana uu nin walba mar la xuso, saasaan qabaa. Laguna heshiiyey isboortigan uu noqdo sport dadka dhan ay maaragtay kasoo qayb galaan oo maaragtay ku hagaaga wadankan oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cali taariikhdiisa anuu dugsi qur'aan baan la soo bilaabay ilaa hadda aan wada soconnaa. Haddaan idiin soo koobo, Cali dugsiga waxaan ku dhigi jirnay meel la yidhaha Forta Sheekh ama Kambokoscos, meesha hadda ay tahay villada. Halkaasaan kusoo barbaarnay. Cali kolejaan isla galnay oo ahayd Collegia Ferrara. Cali 15 May buu ka soo baxay xilli ay adkeed dadka kubadda cagta cayaara inaysan waxbarashada ay ku liiteen. Waxaad arkaysaa naadi dhan oo kubadda cagta ah laba qof baa wax ka baran jirtay, laakiin basketka waxaad arkaysaa hal ama laba ayaa iskool la'aan, laakiin inta kale iskooley bay ahaayeen. Xilligaas waan xasuustaa 15 May, Macalin Salaad iyo Dude iyo dadkii 15 May bay ahaayeen xilligaas. Cali lambarka 10aad asagoo taad aragteen, laakiin lambarka 10aad isagoo ku qaatay taariikhdiisa ma ogediin. Lambarkan wuxuu ku qaatay anagoo 80 ah, Siciid Ducaale, Allah u naxariistay, oo 67dii Soomaaliya cayaaraha ka bilaabay una ciyaaraya kooxda booliiska ayaa noo imaan jiray, oran jiray: "Nambarkayga ninka qaadanaya waa inuu ka soo dhex baxaa dhexdiina, cid kala qaadan mayso." Xilligaa xagga numberska ma jirin, qalinka beega la yiraahdo baan dhabarka ku qoran jirnay. 80-keena kulli number deeshaan aan ku qoran jirnay. Cali wuxuu ku guuleystay kooxda booliiska inay qaadato, asoo markaas xilligaas oo ahaa nin ciidanka booliiska asoo ah buu wuxuu kula heshiiyey, waxbarashadii baa loo diiday. Isla markaana waxaa la isku daray kooxdii militariga iyo booliiska, Horseed baa la sameeyey. Wuxuu kula heshiiyey inuu shibil ku cayaaro si iskoolkiisa u wato. Nambarkan saasuu ku qaatay. Nambar deesha waa ninkii Siciid Ducaale bedelay ayuu ahaa, riyadeenii ka dhabeeyey ayuu ahaa. Waxaan gaaray anigu xilli Cali intuu cayaaraya 5 sano inuu ahaa capocannoniere, inuu qaadanayo aan qori jiray cayaar walba oo cayaarayo. Cali wuxuu ku darsaday cayaaraha ka sokee xataa sanad walba 12-ka Abriil cayaarihii ciidamada Soomaaliya ka dhici jiray wixii ka horreeyay 76dii inta dagaalada bilaaban imaan jireen dalka Cuba, Jarmanka, Masar, Yemen imaan jireen. Cali wuxuu ahaa ninkii qaadan jiray dhalinta goolasha ayuu ahaa. Cali wuxuu ahaa nin qaatay funaanada buluugga aheed ee calanka Soomaaliyeed u cayaaray ayuu ahaa. Cali wuxuu ahaa cayaartoodii ugu horreeyey dalka dibaddiisa naadi kula heshiiya ku cayaaray. Cali wuxuu ahaa nin ganacsato ayuu soo noqday. Cali wuxuu ahaa nin musharax madaxweyne noqday, maantuna uu yahay guddoomiyaha xisbiga horumarka shacabka Soomaaliyeed. Markaad fiirisid noloshii bini aadanka oo ninka Soomaaliyeed dhinac walba waa nin soo buuxshay ayuu ahaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Cali oo lagu xusaayo sanadkan asaga Muriidi. Muriidi anu taageeraan u ahaa dadkii 76dii madbacadda gobolka Banaadir ilaa aan xeer qaran daawan jir ayaan ka mid ahaa. Isna waan u hambalyanayaa maadaama asna lagu daray sanadkan xusidda living legend. Marka anigu intaas baan kusoo koobaya. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.
Marka hore waxaan ugu mahad celinayaa ururka Simkey howsha ay u wadaan, ay u qabtaan bulshada iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Toronto. Runtii waxa waaye wax lagu ammaano waaye. Sharaf weyn bay ii tahay caawa inaan ka soo qayb galo. Ilaahay ha idin Ku garab galo, Ilaahay ha idin fududeeyo howsha aa qabatiin. Hal wax ayaan idinkala dardaarmayaa oo ah sanad walba cayaarahan waa la qabtaa. Waxaan rabnaa inaad soo saartaan cayaartooy tayo leh oo la iibgeyn karo oo ka qaybgeli karo tartamada caalamiga ama kooxaha Serie A-da wadamada Yurub, America, meel kasta ay ka jiraan oo ay ka qaybgeli karaan. Yaysan ku ekaanin Somali Week markay dhammaato qof walba gurigiisa uu ku noqdo. Taas waa iga codsi, iga dardaaran. Waxaan waxyar rabaa inaan ka hadlo faa'iidada ay leedahay ciyaaraha. Macalin Sheekh Idriis ayaa xoogaa sheegay, anigana waxaan ku darayaa. Horta ciyaaraha waa luqadda ay ku wada hadlaan shucuubta caalamka oo ay isku afgartaan. Waa isboortiga. Isboortiga waa isdhexgal iyo isu soo dhowaasha bulshada. Cayaaruhu waxay qofka ka dhisaan caqliga iyo jirkaba. Researchyaal badan la sameeyey waxaa la caddeeyey in ciyaaraha ay ka qayb lixaad ka qaadato dhalinta waxbarashadoodii. Alcaqlu saliim fi ljismi saliim. Ciyaaruhu waxay qofka baraan communication skills sida discussionka iyo wixii la mid ah. Ciyaaruhu waxay dhalinta bartaa go'aan qaadasho, dhiiranaan. Ciyaaruhu waxay dhalintu baraan oo kale wada shaqayn iyo in uu wada shaqayn karo si wada jira, team work. Waxay ciyaaruhu dhalinta bartaa inay adkaysi wax walba u yeeshaan oo ay noqdaan adaptable ama flexible, ay awoodaan inay xaalad walba iyo waqti walba xamili karaan. Cayaaruhu waxay dhalinta baraan important life skills sida ixtiraamka iyo inuu noqon karo qof ficilo xanuun sameeya islamarkaana go'aan fiican keeni kara. Taas waa cayaaraha faa'iidada ay leedahay. Waa Muriidi Abanuur Abati. Ani asaga waxaan ku wada dhalanay degmada Shingaani. Waxaan ahayn laba cayaartooy oo isdhammaystira. Muriidi xaafadda marka balooniga la ciyaarayo wuxuu dhihi jiray, "Macaano waa lay raadiyo, macaano la'aantiis ma ciyaarayo." Anigana sidoo kale. Marka Muriidi saaxiibkaygii waaye. Markuu asaga ku soo biirayay naadiga Madbacada, aniga waa ka haray. Waxaan u jeeday waxbarasho, kadibna waa soo dhoofay oo dibaddan soo aaday. Muriidi qof ixtiraam badan, qof akhlaaq suuban, qof afgaaban, qof aan dhib badnayn ayaan ku aqaanaa Muriidi Abanuur. Wuxuu ka soo jeedaa famil oo kulligooda wada sport. Aabbihiisaa ciyaari jiray, walaalkiisa Xasan Abati oo basketballka munishibiyo ciyaari jiray, Xuseeno oo asagana waxa uu dheeli jiray kooxda Wagad, iyo walaalkiisa Cabdicasiis markii dambe asagana Wagad oo u soo saftay Fiyaad ama Gaadiidka. Marka nasiib uma yeelanin dhallinyaradaas dambe inaan arko, sababtoo ah waddanka waa ka maqnaa. Muriidi Ilaahay waxaan ugu baryayaa cumri dheer, caafimaad joogto, cibaado suuban inuu Ilaahay ka waraabiyo. Hal waxna hadday suuragal tahay, cayaarahan haddaa qabanaysiin, waddankii dhibaataa ka jira, macluulaa ka jira, yacni at least ticket kastoo la gadaayo percentage ugu daro si ummaddaas loogu maciino oo loogu gargaaro. Hadalkayga kuma dheeraanayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Waxaan salaamayaa dhammaan bahda sportiska oo halkan joogta oo barnaamijkan soo qabanqaabisay Simkey. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan Cali Gurey oo legendigeeni qaranka kubadda cagta in un caawa barnaamijkan lagu sharfo isaga iyo Muridi. Waana wax aad iyo aad farxad u leh waaye bahda sportiska reer Toronto. Waana lagu yaqaanaa waxyaalahaas oo dhan in maaragtay muxuu ahaa Somali Week waagii dambe oo dhan in lagu daro legendska ama dadkii shaqada soo qabtay sportska ee qaranka Soomaaliyeed usoo ciyaaray in lagu daro. Runtii barnaamijka sportska waxa weye dhaqaale, dhaqaale iyo amni waaye. Sports haddaa mar maqashid waa dhaqaale iyo amni, meel degan iyo meel iyo dhaqaale. Marka Barnaamijkan dadka soo qabanqaabiyena waa salaamayaa oo aad iyo aad muxuu ahaa Cabdifataax Maryare waa nin legend ah oo maaragtay nala soo shaqeeyey, wax badan nala soo shaqeeyey, youthka weliba khaasatan dhallinyarada soo qabtay. Isaga naftirkiisana barnaamijkaas in maaragtay loogu magac daro ama loo dhiibo management gareeyo waa soo dhaweynaya, si fiican baan u soo dhaweynaya. Annaga waxaan ku jirnay groupkii Macalin Tuke barnaamijkiisa qabanqaabinayay baan ku jirnay, aniga iyo Salaad iyo Faarax iyo dad badan. Kubadda koleygaan ku darnay.
Marka hore horta waxaan u mahad celinayaa guddoomiye Bakin iyo guddoomiyaha cusub, saaxiibkay, my best friend Cabdifataax. Aniga waxaan caawa idiin sheegahayaa inaan volunteer in kula shaqeynayo. Waxaan kaloo aad u ammaanayaa Cali Gurey waqtigii uu ciyaarhayay, inkastoo nin yar ahaa. Horseed waxay ahayd naadiga aan adag waxaan la jiray actually oo cajiib ahaa. Anoo minishibiya markaan xataa zeere aan noqo minishibi ciyaarayay, waxaan tifoso ahaa Jenya, always Jenya aniga, I don't know why. Gaadiidka mar u noqday, dekadaha maraa u noqday. Aniga waxaan fiirin jiray marba cayaartooyda oo naadiga fiican. Salaasiin waqtigu ciyaaraya waxay ahayn teamkii one of the best team oo dhalinyaro ah. Marka niyo arrintaan arrin aad u fiican weeye in la xuso dadkii taariikhda lahaa, Cali, special Cali Gurey, Muruudi. Ani Muruudi waxaan wada ciyaarnay oo cajiib ah degmadan Shingaani aan wada ciyaarnay, koob aan u qaadnay basketka, basketball Muruudi ah. Marka laakiin Cali Gurey waa nin legend ah, taariikh Soomaali sport ku leh oo dadkii waqtigeeni dad yar baa xusuusta aan filayaa waqtigu ciyaaraya, waqtiga banooniga ugu fiicnaa bay ahayd oo sportiga uu ahaa yani basketka iyo kaashada ilaa from 78 79 wuu fiicnaa, kadibna hoos buu u dhacay. Laakiin marka arrintan arrin aad u fiican weeye in la xuso sida Macalin Tuka loo xusay in Cali Gureyna loo xuso. Kan dambena waxaan filahayaa nin legend ah Salaad Shiino asna in lagu xejiyo. Marka insha Allah aad baan waxaan idin ballan qaadaya Cabdifataax inaan la shaqeynayo haddii Ilaa yidhaah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bahda isboortiga waa idin salaami iyo guddiga SMK. Meeshaan waxaan u jeedaa Caliguri koox ahaa jiran, laakiin markuu asaga ka taga anigaan kusoo biiray iyo Shiine Dhabaryare. Akhyaarta kulliin waa salaamantihiin. Wax sahlan ma aha in dhalinyaro laysku keeno oo laysbaro oo sportska lagu taxalujiyo. Waa wax muhiim ah marka ilmaheena intay meel kale aadi lahaayeen waa inaan annaga gacanta ku haysanaa. Waxaan idin sheegaa, Soomaali community halkan joogaan qof macnaha taakulays ma jirto, innagaa istaakuleyno. Ilmaheena haddii ay meel kale aadaan, community center kale, ma naqaano wax ay soo baranaan, wax lagu sameynayo. Waxaa fiican inaan annaga gacanta aan ku haysano. Ana hadda wiil aa ii jooga hadda oo 18 ah, laakiin intuu soo gaarin 12 sano oo ku jiran waa wadi jiray iskoolkii, waa ka kenji. Markaas wuxuu yidhi, "Aab, why you follow me all time with me?" Markaas waxaan dhahay, "My son, today you are my dog, tomorrow I'll be your cat." Macnaha mukulaal in lagu qabto xirig ma la jiidaa, eega liija lagu wada. Markaas wuxuu yidhi, "Ab, at least move from the hero, put the hand." Markaasaan dhahay, "No, no, you are not on daycare," aan dhahay. Marka waxaa waaye kulligeen waalidaan nahay. Muhiim waxaa ilmaha in xoog la saaro. Ilmaheennii macnaha maaragtay waxay u baahan yihiin in aan focus saarno sportska, aan ku taxallujino. Hadda ilmo waaweynaa jiraan oo hadda iskool, jaamacad dhigan, laakiin waxaa loo baahan yahay even xataa maaragtay dhaqaatiiraan u baahan nahay, physiotherapy, chiropractic, macnaha masaajo, waxaas dhan waxa waa in la dhaho macnaha maaragtay inay bartaan. Markay Soomaaliya Caliguri waa ogaay hal masaaj tooraa joogay jiros, macnaha professional loo baahan yahay. Marka walaalayaalo, waa mahadsantihiin. Marka wax muhiim waa loo baahan yahay in laysku yimaado oo lawada tashto meeshaan. Haddii ay maaragtay Canadianka ay maqlaan, waxaa waaye waa fajacaan markii waqti badanaa wadeen. Waxaan waa ogahay. Marka dhaqaalay u baahan yihiin, supportina u baahan yihiin. Marka waa inaa anaga isku duubnaana is support gareynaa.
Anigoo caawa waa markii ugu horeysay nolosheeda oo aan meel sports looga hadlayo soo fariisto. Waa markii weligeyna ninka cayaar inta tegay cayaaray noloshiisa ma ihi. Banooniga haddii laygu soo laado, si kasta laygu soo laado, lugtaydu ma qaban karto.
Wallaahi hadda saan laygu soo laado, xataa saan laygu soo xagga iyadoo ii dhaafta arkaa, weligay iskuma dayinin wax. Hadda marka waxaan ka fikerayay, maxaad sports sheegataa aad weligaa samaysay? Markaasaa waxay soo xusiyey dhabar yare, dhabar yare. Ilaan marka isma xusuusan karnaa u malayna. Waxaan isla ahayn ciyaalkanba Amxaaro, halkaasoo aan marka iskuulka baddan ka dhiganaya aniga maalintii oo dhan oo u badnaa keliya. Marka waxaan aqaanay dabaal. So marka waa ku jiraa dabaal, waa leeyahay baasha waa ku jiraa dabaal. Marka wax waa ku leeyahay sportska. Haddana marka hadda waxaan soo xusuustay saddex jeer oon anoo diyaaradda ku jira aan saddex qof ku kulannay, nasiib baa mid walba wax ka bartay, oo waxay ahayd 99kii baa mar aan nin is aragnay, diyaaraddan isla saarnay, Soomaali buu ahaa. Wuxuu yiri, "Waxaan u socdaa cayaar Yurub lagu dhigayo." Oo maxay tahay cayaartu? Waxaa yiri midda saan la dhaha chesska, chesskaas weeye oo Soomaaliyaan u matelayaa chesska u dhahay. Waxaan idhi, aniga sports waxaan u haystay kubad keliya, maxaa sheekadan? Markaasuu ii fasiray intaasoo laan inay leedahay. Marka waxaan rabaa haddeer intaasoo laamad inaynan kubad keliya noogu ekaan, laakiin intaasoo qaybood ay kala lahayd kulligood in loo kala sameeyo branches branches. Haddana annaga haddaan Soomaali nahay waa inaan meel walba ka muuqanaa. Waxaan marka rajaynayaa in laga shaqeeyo in ay Toronto ka soo baxaan cayaartooy Kanada matasha oo adduunka koobka Kanada u soo qaada, noocay ahaataba. Markaas gobol walbana marka sidaas ahaato, cayaarta qaybaheedii oo dhan marka lasoo celiyo, meel walbana laga soo baxo, hawshana sidaan loo wado. Waxaanan ku qiyaasayaa markaas cayaarihii gobolada Soomaaliya waxa ugu weyn oo nabadda hayay waxaayaan cayaarahaas.
Hadday xurato hashiinoo dhashe, hadday xurato hashiinoo dhashe, aan maalno hashe dhammaan deeqe magowdo candhadii kolaa maalise aan maalno hashe.